Ganacsade caan ahaa ku dilay magaalada Qardho ayaa laga soo qabtay dalka Yemen, sidoo qodobkan uu ku faahfaahinay wariyeyna Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Soo gaaraya magaalada Boosaaso ayaa waxay sheegayaan in safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Yemen, Cabdulaahi Xaashi Shuuriye, ku guuleystay soo qabashada nin ku eedeysanaa dilkii ganacsade Diriir Cabdi Gufare oo 20kii Julaay 2019 lagu dilay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Maamulka Puntland ayaa xalay lagu wareejiyey ninkaasi, waxaana dekadda Boosaaso kasoo dejiyey mas-uuliyiin ka socda safaaradda Soomaaliya ee dalka Yemen oo dadaal ugu jiray soo qabashada ninka ku eedeysan dilka. Mas-uuliyiinta safaaradda ayaa waxaa kala wareegay mas-uuliyiin ka tirsan Puntland oo ka mid yahay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Puntland Maxamed Axmed Kulane, guddoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays, taliyaha booliska gobolka Bari Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamed iyo saraakiil kale oo ka tirsan Puntland ayaa sheegtay in safaaradda ay ugu mahad celinayso sida ay gacanta ugu soo dhigtay ninkaasi oo ka baxsaday magaalada Qardho markii uu ku dilay ganacsade si weyn looga yaqaano magaalada Qardho.
Haddii qof waliba qofkii qof dila uu saa uga daba tegayo oo u soo qabanayo, Soomaaliya ba aslaax bay noqon lahayd. Waxaan leeyahay jasaakum khayr, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin inta arrintaas gacanta ka geysatay, intii soo tabantaabisay, ama Soomaaliya ha joogto ama Yeman ha joogto, safiirka ugu horreeye iyo odayaashii halkaa ka baxay oo muddada dheer ku maqnaa. Ilaahay mahaddiis macaawa waxaan leenahay guul weeye, aad bay u mahadsan yihiin.
Marka hore caawa waxa weeye waa habeen habeenada ka duwan in safiir Soomaaliyeed uu wakhtigiisii maslaxad ummadeed uu geliyo oo halkaan nin muxuu ahday gacan ku dhiiglaaya halkan wax ka biiyey Qardho oo nin kale ku dhintay inuu doon la soo raaco. Waxay la tahay muxuu ahday taariikhda Soomaaliya waxbay ka beddelaysaa, waxaana waajibaadkooda shaqo iyo wixii loo igmaday iyo ummadday mas-uul ka yihiin wada dareemi doona dhammaan safiirada Soomaaliya ee dalalka kala duwan ee caalamka inoo fadhiya.
Wasiir safiir, aad baad u mahadsan tahay, aad baan kaaga mahad celinaynaa wakhtigaaga iyo maaragtay dadaalka aad samaysay, waana waxa u noqon doona Soomaaliya meel kastoo ay joogto taariikh ama ku dayasho. Aad baan kaaga mahad celinaynaa. Ku soo dhowow caawa oo ay tahay maaragtay 6 saac oo habeennimo ama ay dhaaftayba, adagoo safar soo ahaa muddadii dheeraydu aad ka soo socotay labada dal dhexdooda, inaad caawa ku soo wareejisay maxbuuskii aad ka soo qabateen maaragtay dalka Yeman, waana idinka guddoonay sidii guddoomiyaha gobolka ee taliyaha qaybtu sheegeen.
Waxaan caawa halkan u imaaday oo safar dheer aan u soo galnay in aynu ku wareejinno eedaysane Maxamed Cabdulaahi oo lagu eedeeyey inuu dil ka geystay, uu u geystay Diriir Cabdi Gufure, uuna ka geystay magaalada yidhaahdo Qardho. Caawa waxaan ku soo wareejinay gacanta dowladda Puntland, waxaana rajaynayaa arrintaasi inay u noqoto kuwa dambe ee inta dhibaato sameeya ka carari doona meelaha ay joogaan, u carari doona waddamaha dariska ah. Arrintaas waa soo afjarnay, wayna afjarmi doontaa. Nin kastoo safiir ah oo Soomaaliya u fadhiya meel ha lala xiriiro qofkii lagu sheega meel inuu kaga maqan yahay dhibaato ama wasaaradda arrimaha dibadda.